الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ رحمه الله عليه: باب منسوبات الأسماء. المنسوبات 15، وهي المفعول به والمصدر وظرف الزمان وظرف المكان والحال والتمييز والمستثنى واسم لا والمنادى والمفعول من أجله والمفعول معه وخبر كان وأخواتها واسم إن وأخواتها والتابع للمنسوب، وهو أربعة أشياء: النعت والعطف والتوكيد والبدل. Kitaabka Ajruumiga marka hore qofku waa inuu fahmo muuqaalka guud siduu wuxuu ka kooban yahay ama sida uu u shaqeeyo. Haddii aad dib u raacdiin wixii aan soo marnay, sheekhu baabul icraab ayaa ugu xoog badnaa wixii ugu horeeyey. Baabul icraab markuu dhameeyey, wuxuuna baray kelimadu hadday mucrab tahay inay leedahay rafco ama nasbo ama khafd ama aljasm. Intaas markuuna baray, wuxuu u gudbay yaa qaata marka rafcaha iyo nasbaha iyo jasmaha. Waxaa qaata uun ficil ama ism. Wuxuu sheegay baabul afcaal ka bilaabay. Baabul afcaal markuu sheegay, wuxuu sheegay yaa marfuuc noqda afcaasha. Wax marfuuc noqda ma jiraan, ama wax mansuub noqda oo ficila ma jiraan, wax majzuum noqda oo ficila ma jiraan. Hal maruu sheegay halkaas. Marka wuxuu uga baxay wax alle wixii ficil shaqo ku lahay, ficil ama marfuuc ha noqdo ama mansuub ha noqdo. Markuu marfuuc yahay waa goorma? Waa ficil mudaarica oo aysan gelin nawaasibta iyo jawaasimta. Ficil mudaarica isaga keliyaha marfuuc ahay. Mansuub yaa ahaa? Isla ficil mudaarica haddii ay galaan nawaasibta. Yaa majzuum ahay? Isla ficil mudaarica laftarkiisa haddii ay galaan jawaasimta. Khalaas, ficil halkaas ayaa lagu duuduubay arrintiisa, halkaasuu ku xiray. Waxaa u soo haray asmaa'da, wax magac ah oo marfuuc noqda iyo wax asmaa'da mansuubaadka noqota iyo kuwa noqda makhfuudaadka. Saddexdaas bis waay kitaabka. Marka wax dambe ka hadlaa, markaasuu wuxuu sheegay baabu marfuucaati alasmaa, macnaa inta magac oo noqon karaan marfuucu hal mar sheeg. Maanta wuxuu rabaa haddana inuu sheego inta shay oo noqon karaan mansuub oo asmaa ah. Haddana muxuu ku dhamayn doonaa wixii makfuud ah. Kitaabkuna waa dhamaada insha Allah. Intaas ma fahamteen ujeedada? Baabu mansuubaat alasmaa. Wuxuu yidhi mansuubaat alasmaa waa 15. Kan ugu horeeya waa mafcuulu bihiga, almasdaru. Marka intaan yaana waqti isaga dhumin sharaxaadooda, wuxuu keenaa 15 magacyadii uu noo sheegay. Hadhowbayto 15-koodu mid walba gaar uga hadlaa. Marka mid walba halkaasaan ku macnaynayna haddii la hadlo. Wuxuu ka bilaabay baabu lmafcuuli bihi. Mafcuul bihi muxuu ahaa? Mafcuul bihigii horaa marka inuu naga dhaadhiciyo waxa uu yahay, wuxuu yidhi: wahuwa alismu almansuub aladi yaqacu bihi alfaclu, naxwu qowlika darabtu zaydan warakibtu alfaras. Shayga koowaad oo mansuub noqda waa mafcuulka. Waxaa la helay ficil, waxaa la helay faacil, waxaa ku xiga kii mafcuul bihigii, kii falku ku dhacay. Wuxuu yidhi: wahuwa alismu, waa magac, almansuubu la nasbiyo, alladii yaqacu alficlu bihi, Midka ficilku isaga uu ku dhaco falkii. Tusaale ahaan, tusaalaha uu keeni doono wuxuu yahay darabtu zaydan. Darabtu waa darbiga oo tusaale ahaan ficil falkii dhacay ah, taada oo sheegaya qofkii sameeyey oo faacil ah, zaydanna waa qofkii darbigu uu ku dhacay, qofkii la dilay oo dhibanaha ahaa, kaas ayaa mafcuul bihi la yidhaha. Naxwu qowlika, waa adigoo yidhaahoo kaluu yidhi darabtu zaydan warakibtu alfarasa, waxaan fuulay faras. Fuulitaanka yuu ku dhacay faras. Wa huwa qismaan. Mafcuulu bihiga marka shaygii mafcuulka noqonayo waa laba qaybood: inuu noqdo daahirun, ism daahir ah, iyo wa mudmarun, mid magac uyaal ah. Faddaahiru, magaca caadiga ah oo mafcuul bihiga noqon karaahu, waa maa taqadama dikruhu, sheegidiisu kii ay hormartay oon soo sheegnay. Muxuu yahay? Zaydan iyo alfarasa oo kale. Mafcuul bihiga markii sidaasoo kale uu yahay waa ism daahira, bimacnaa magac uyaal maahan. Haddii laakiin kaba soo qaad Zayd horaad usoo sheegtay, waxaa damacday inaad tiraa isagaan dilay. Tusaale hadda meesha darabtu zaydan ay ka tahay, awal zaydaad ka soo sheekayday, Zayd ayaa qalad sameeyey, wa darabtuhu, waanan garaacay. Magacii marka inaad kusoo celido uma baahnid. Haddii marka shaygii mafcuul bihiga inuu magacuyaal noqdo ay noqoto, sidee loo yiraa? Taasuu raba inuu naga dhaadhiciyo. Waalmudmaru qismaan. Mafcuul bihiga markuu noqdo magacuyaal waa isagaa laba qaybood usii kala baxaa: muttasilun bicaamilihi, caamilkii iyo kii kordhigayay mid ku xiran oo ku dhegan, iyo wa munfasilun, mid ka go-an oo ka socan. Tusaale ahaan marna darabtuhu haddaad tiraa, hadu yay ku dhegan tahay ficilkii, tusaaleahaan oo wixii ku camal falayay oo kordhigayay ayay ku dhegan tahay hadu. Marna way ka go-an tahay oo keligeed ayaa meel ay istaagaya iyadoon ku dheganayn ficilka. Wuxuu yidhi falmuttasilu, shayga mafcuulka noqda oo magacuyaalka ah kuna dhegan caamilkiisa oo aan ka go'nayn oon meel gaara taagnayn, waa 12, 12. Maxay kala yihiin? Wa hiya darabanii, wuu igaraacay, wa darabanaa, wuuna garaacay. Tusaalehan mar walba zayduna tusaalahan la socota, tusaalahan wixii lamid ah. Wuxuu rabaa kaliya ficilkii iyo magacuyaalkii damiirkii oo isku dhegan oo magacuyaalku uu mafcuul bihi yahay inuu dad qofka tuso kaliya. Marka naada ay mafcuul tahay oy ficilka ku dhegan tahay, waxaa qasabaha nidhi waxa naada ka horeeya in ay kor dhigan yihiin oo ay noqoto daraba na. Haddaad aad waxa ka horeyda naada kor dhigto, waxay noqone tusaalahan faacil ama naaib alfaacil, hadba ficilku sida u dhigan yihiin ku xiranta. Tusaalahan akalnaa haddaad tiraa, akalnaa haddaad tiraa, inagaa cunay. Laamka laakiin haddaad kor dhigto waxay noqone akalanaa, bahal hebelaana cunay. Marka mar walba markay naadu mafcuul ka noqonaydo, waxaa lagaa rabaa inaad waxa ka horreeya kor dhigto. Wadarabanaa, wadarabaka, aduu ku garaac, wadarabaki, wadarabakuma, wadarabakum, wadarabakuna. Mar walba magacyaalka hal mid un ogaada, waa intii aan idiin soo sheegay, waa 12-ka xabo. Waxay kala yihiin labo mutakalimka quseeyaan oo ah darabanii iyo darabanaa. Labadaas waxay quseeyaan qofkii iska hadlay markii uu mafcuul shaygii mutakalimka ah markuu isagu mafcuul noqdo. Niiduna waa iyadu waa hal xabo oo qofka isaga hadlayo quseeyo. Ya waa magacuyaal qofka iska hadlayo uu isticmaalo yaadu. Naadana waxaa loo isticmaalaa jamaacada, amase tusaale haddii qofku uu rabo inuu u hadlo sidii jamaaca oo kale. Shanna waxaa loo isticmaalaa mukhaatabka. Mukhaatabka yuu yahay bifatxi taa, qofka dadka lala hadlayo ayaa shan xabana loo isticmaalaa. Mid qof hal xabo oo lab ah ayaad la hadle, kan labaad laba qofood oo lab ah ayaad la hadle, kan saddexaad waxaad la hadle saddex qofood oo lab ah iyo wixii ka badan. Tusaale ahaan daraba ka Tusaale hal ninaad ku tiri daraba ka, laba nin waxaad ku tiri daraba kumaa. Hadday rag badan noqdeenna maxay noqotay? Daraba kum. Haweenkana dhadiguna intii leeyihin, hal qof oo dhadiga, labo iyo saddex. Hal xaba wuxuu noqday daraba ki. Maxaa ki loo hoos dhigay? Markii koowaad, si aad u fahamtiin, markii koowaad oo magacyada waxaa la qaybinayey, culimmadu markay rabaan in dadka qofku markuu bilow yahay inay ka dhaadhiciyaan, waxay yidhahdeen Nabi Aadam iyo Xawaa yaa soo horreeyey? Waxaa soo horreeyey Aadam. Marka nimankaa horreeyey kowdii hore markii magacyada la qaybinayey, daraba ka hal ninaa la siiyey. Hadhowta hal gabar markii la dabca mid in la siiyo, waxaa la yidhi kaafkii kor dhignay waa la qaatay, marka iyada hoos dhigaa la siiyey si aysan wixii isugu ekaan. Marka halkii nin muxuu noqday? Daraba ka. Halkii gabarna maxay noqotay? Daraba ki. Daraba kuma waa isla leeyihiin, labada nin iyo labada dumara isku si ayaa loo yiraa daraba kuma. Kaas marka wuu ka dhexeeyaa. Markay rag badan noqdeen maxay noqdeen? Daraba kum. Haddii ay dumar badan noqdaanna maxay noqone? Daraba kunna. Magacyadan marka sidee lagu fahmaa raggiina, maadaama English idinka ku hadashiin? Waxay waa sida ay u kala bedeleen Englishka inaad adigu isticmaasho I iyo me iyo tusaale ahaan iyo my. Tusaale ahaan haddaad isticmaasho, haddaad I isticmaasho tusaale waa kuwa noqda haddaan soo dhaweyno ama mubtadaha ama faacilka oo kale. Tusaale ahaan Englishka say kala yihiin idinka taqaanin. Me-du waa kan mafcuulka ah, markii adiga tusaale ahaan wax lagugu sameeyo kale. Kuwaas waay kuwan marka hadda uu raba inuu noo sheego. Kuwaasa marka af Carabiga waxay u kala yihiin, qaarna ficilkay ku dhegan yihiin, qaarna tusaalehaan way ka go-yihin caamilka ay qaarna ku dhegan yihiin, qaarna ka go-an yihiin. Marka shanta oo mukhaatabka waa sheegnay. Isla shantan haddaad damcdo inaad adigu ka sheekaydo oo aad iyagii la hadlayna, aad iyaga ka sheekaynaydo, haddaad hal nin la hadlaydo muxuu ahaa? Daraba ka, soo maahayn? Haddaad damcdo inaad ka sheekaydo, qof kale aad u sheegto, waxaad leedahay daraba hu ha gaab ayuu ninku leeyahay. Hadday gabar noqoto daraba hu, iyadana haddana lama dhihi karo, alif ha loogu daraa le si ay uga bedelnaato halka nin. Marka waxaa leeyahay daraba ha. Hadday laba noqdaan mar walba waa isla leeyihin, maxay noqonaya? Daraba humaa. Haddana way kala baxayaan markii la gaaro dadka badan. Rag hadday noqdaanna waxaa leeyahay daraba hum, hadday dumar badan noqdaanna waxaa leeyahay daraba hunna. Marka u fiirsa, kum iyo hum waxay ku kala bedeleen kaafkan waxa loo isticmaalaa la hadlidda, haadan waxaa loo isticmaalaa uun ka hadlidda. Hunna iyo kunna waa isku mid, laakiin midna waa marka lala hadlayo, midna waa marka laga hadlayo. 12-kaas xabo waa wax dhan. Marka haddaan hadhowbita xataa kuwa ficilka ama caamilka ka go-an aan sheegayno, waa isla intii oo laakiin laga jaray caamilkii iyaga kordhigayo. Sheekhu wuxuu yidhi: walmutasilu 12 wahiya darabanii wadarabana wadaraba ka wadarabaki wadarabakuma wadarabakum wadarabakuna wadarabahu wadarabaha wadarabahuma wadarabahum wadarabahuna. Walmunfasilu 12. Si aad u fahamteen marka kan dambe wax macnaha kale soo kordhinaya lama arko, waa isla intii. Darabahu ama darabakum ama darabakuma, mar walba mafcuulku muxuu ku dheganaa? Tusaale ahaan caamilkiisii, shaygii isaga kordhigayay ayuu ku dheganaa. Haddii marka luqad ahaan aad u baahato in aad magacuyaalkii keligiis meel istaajido, ficilkuna ama shaygii kale oo isaga ku camal falayna keligiis uu meel istaaga, haddaad u baahato sidee loo sameeyo? Daraba ka sooma ahayn? Kama socod luqad ahaanad waxaad u baahatay inaad daraba sheegto marka hore, ka'dana meel gaala ku sheegto, laakiin ka keligeed meel ma istaagi karto. Waxba hadda cilmi kale sooma kordhin. Ka'dii ayaa xoogaa laga jaray inta midi la qaatay ficilkii, waxay noqotay daraba zaydun tusaale ahaan. Ka keligeed ma istaagi kartaa le. Waa in loo sameeya marka wax Ay la saaro oo ay ku dhegto. Iya ayaa la keenay. Iyaadu marku inta kale o dhanna marka saas uga qiyaas qaado, iyaada marka kadiyaa lagu qabtay si ay meel keligeed u istaagi karto. Marka maxay noqotay? Iyaaka nacbudu. Markii hore tusaalean maxay ahayd? Nacbudu ka, Ilaahu adaan ku caabudanin. Laakiin luqad ahaana waxaa loo baahday haddaad Ilaahay ku tiraahdo nacbudu ka, adigaan ku caabudaynaa, waxay noqon kartaa luqad ahaan Ilahu adiga waa ku caabudaynaa, haddii xataa inta waqti noo soo haro qolo kalena waa caabudi karnaa. Marka taasaa la diidan yahay, saas waa qalad, sababto keliga cibaadada Ilaahay adigaa le in la yidhaha la rabaa. Sidee marka af carabiga lagu yiraa taas? Marka la sheego la rabo in la yidhaha cibaadada cid kale ma yeelanayo oo Ilaahay bis a loogu talagalay, waa in mafcuulkii tusaale ahaan ficilka laga hormariyo. Maxay noqotay marka? Nacbudu ka meeshay ahayd kadiyaa la jaray, horeyaa la dhigay. Waxay noqotay marka ka nacbudu. Marka ka keligeed waa istaagi weydi. Maxaa lagu kabaa marka si ay keligeed meel u istaagto? Iyaadiyaa musbaar yar lagula qabtay, waa la istaajiyey. Marka maxay noqotay? Iyaaka nacbudu. Marka iyaakada maadaama ay ficilka ka hormartay, macnaheedu waxay tahay waxa soo socda oo cibaadada ah keli ah waxaa yeelan kara Ilaahay. Marka muran dambe iyo dad dambe iyo ma jirto. Hadda intaas ma fahamteen? Inta kale marka waa isla intii. Kow, darabanii midtii ahayd soo qaado. Daraba ya-dii meel gaaraad dhigto, ya keligeed meel ma istaagi karto, ya socoto meel ma jirto. Marka maxay noqotay? Iyaa ya waxaa la kor saaraa ya-dii. Marka iyaadaada waxaa mar walba lagu qabtaa magacyaalkii laga soo jaray meeshii uu ku dheganay ayaa iyada lagu qabtaa. Marka waa isla intii oo laakiin farsamo cusub na lakugu sheegay. Marka wuxuu yidhi walmunfasil 12. Munfasilku waa 12 uu yidhi, wahiya iyaaya, iyaana, wa iyaaka, wa iyaaki, wa iyaakuma, wa iyaakum, wa iyaakuna, wa iyaahu, wa iyaaha, wa iyaahuma, wa iyaahum, wa iyaahuna. Uma baahno marka inaan sharaxno, mase lama fahmin? Ma sha Allah. Baab almasdar. Almasdar wuxuu yidhi huwa alismu, waa magac, almansuubu la nasbiyo, alladii yajii'u ay yimaada, thaalithan isagoo ah midka saddexaad. Goormuu yimaada thaalithan? Fi tasriifi alficli, ficilka marka la bedbedelo. Tusaale ahaan jaaa markii la bedelo maxaa loo bedelaa? Ficil mudaaric yajii'u, kan saddexaaduu yimaad majii'an ama jay-an, kaas waayuu yidhi midka masdar la yidhaha. Naxwu daraba yadribu darban. Marka si kale u sheegaa. Marka shiikhu wuxuu damcay inuu horta masdarku wuxuu yahan sheegaa. Masdarku waa ficilka, ficilada kala duwan iyo waxa lamidka meesha u ah xudunta ama saldhigga ay ka yimaadeen ayaga dhan markii hore ayaa waxaa la yidhaha masdar. Englishka maxaa lagu yidhaha? Infinitive miya talow? Soo saas ma? Okay. Tusaale ahaan jaa iyo jiu, jaain iyo wax maji iyo waxaan o dhan waxay ka yimaadeen imaatin. Imaatinku wakti ma leh. Marka imaatinka ayaa waxaa lagu kabaa wakti, markaasuu ficil isku bedelaa. Tusaale ahaan jiifid ama fadhi. Fadhi shalayna maahan, maantana maahan, berrina maahan. Fadhi haddaad fadhi wakti ku kabto wuxuu isku bedelaa, uu dhaqdhaqaaqa ficilu noqonaa. Jaa waa yimid, ama qacada waa fariista, ama jalasa waa fariista. Juluus awel iska ahaad. Juluus muxuu iska ahaa? Marow dhacay lama yaqaan xataa. Juluus marow ma leh wakti isaga. Waagii Nebi Aadan juluus u ahay, haddarna waa juluus. Laakiin markaad ku kabto wakti ood wakti hore haddaad ku kabto, muxuu noqonaa juluuskii? Jalasa. Haddaad ka dhig maagto hadda kadibna wuxuu noqonaa yajlisu. Qof haddaad leedahay adigu fariisana, tusaalan ijlis iyo wax lamidka. Haddaad qof tilmaami tagto fadhiyo Jaalisay noqonay. Juluusku marka fadhintaas iyadu weligeed isku midka ahayd, eragaas ayaa waxaa la yidhaah almasdar. Sheekhu laakiin ardada si ay u fahmaan oo wuxuu yidhi waa midka haddaad ficilka bedbedesho, jaaa yajii'u jay-an ama maji'an, qaala yaquulu qawlan. Laakiin yaa u sheegaa ardayga inuu saddexaad isagu mar walba hadduu rabo marka labaadu noqon karaa jaaa jay maji'an u dhihi karaa. Marka wax si fiican wax oo ardaygu ugu fahmi karo maahan inuu saddex booska saddexaad leeyahay, inuu booska tobnaad leeyahay, meelna kuma cadda. Marka muhim waxaa inaad un fahamtiin almasdar. Isaga uun ujeedadiisu waxay ahayd in masdarka uun dadka uu ka dhaadhiciyo. Wa huwa qismaan. Masdarka marka la sheegayo waa laba siyaabood ayaa loo sheega, laba qaab uu noqdaa. Midka hore waa masdar waxaa la yidhaah lafdiyun mansuubun ila lafd, waa mid waafaqsan ereygii u lahay caamilka, caamilkiisu ereygii u lahaa. Tusaale shaygii isaga kordhigayey erayadii u watay hadduu asna wato waa masdar lafdiyaha la yidhaha. Waxay ka wadaan waxaa isku erayo ah ficilkii iyo tusaale ahaan iyo masdarkii, kaas lafdiya la yidhaha. Tusaale ahaan jalasa juluusan, juluusan iyo jalasa inay isleeyihiin waa cadda. Kaas marka waxaa la yidhaha masdar oo lafdi ah, sababta erey erey isku leeyihin. Midka kalena waa macnawiyun, mid waxa weeye waa masdar isku erayo maahan masdarka iyo tusaale ahaan ficilka ama shayga kale oo caamilka, laakiin ujeedada iska leeyihin iyo macnaha. Tusaale ahaan jalasa, qacada juluusan, qacada macnaheed maxay tahay? Wuu fadhiista. Juluusanna waa fadhi. Marka labadooda macnuhu waa isku mid, laakiin maxay ku kala bedelan yihiin? Jalasana jiim laam siin way, qucuudanna qaaf iyo cayn, shaqo iskuma lahan. Marka halkay iska leeyihiin ereyada marna waxay iska leeyihiin ujeedada kaliya iyo macnaha. Fain waafaqa lafduhu lafdu lmasdar, masdarka ereygiisa lagu dhawaaqa hadduu waafaqo lafda ficlihi, ficilkiisa, ficilka kaliya qasab maahan, wax kal kasta oo caamila hadhowtad kutubta kale kusii bara doontiin, hadduu waafaqo fa huwa lafdiyun. Masdarkaas waxaa la yidhaah mid lafdi ah oo meesha ay iska leeyihiin ay tahay ereyga lagu dhawaaqayo oo lafdiga. Naxwu qataltuhu qatlan, dilid ayaan dilay. Wain waafaqa macna ficlihi, masdarkii hadduu waafaqo macnaha ficilkiisana duuna lafdihi, laakiin lafdigiisa uusan waafaqin iska yeelan, fahuwa macnawiyun. Naxwu jalastu qucuudan wa qumtu wuquufan, istaagid iyo wamaa ashbaha dalika, wixii kaas u eg. Baabu darfi alzamaani wa darfu almakaan. Markaad tiraa tusaale ahaan daraba ama qacada ama jalasa iyo waxaad rabta dheh, markaad tiraahdo ficilka aad sheegto, ficilada qaarkood waxay u baahanayaan mafcuul. Sida tusaalehaan ficilada ka dhaca jirkaaga qayb ka mid a, wixii jirka dhan aysan ausan wada samayn ee hal qola samaydo ficilkii oo jirka qayb kamiduu samaydo, mafcuulu kaa rabaa. Tusaale ahaan waan arkaa tiri, waan arkay, yaa arkay? Indhaha bisa aa wax fiiriyaan, laakiin gacan miyaa wax aragta? Tusaale haddaa indhuhu hurdayaan gacmaha wax ma soo arki karaan? Ma sheegi karaan. Maadaama aragtidu ay ka dhacdo il kali ah, waa inaad sheegto mafcuulka, waa qasab mafcuulu leey. Haddaad tiraa waan garaacay, waxaa laga yaabaa gacan bisaa wax dishay, laakiin calool kaba socod inas wax dilina laga yaaba, isaga wax darbi sameyna iyada. Markaas maxaa laga rabaa? Mafcuul. Ficilada marka sidaasoo kalea mafcuulay u baahan yihin. Mafcuulka marka sida loo sameeyo waa soo baran. Masdarka isagana waa soo baran. Falkii markuu dhacay wuxuu u baahnaanaa wakti u dhacay iyo meesha uu ka dhacay. Mararka qaarkoodaa la sheegaa, tusaale ahaan hebel ayaa hebel wuxuu ku dilay masaajidka hortiis. Intee la sheegay markaas?
Meeshii goobtii falku ka dhacay. Marna waxaa leeyahay hebel wuxuu fariistay, hebel wuxuu yimid shalay. Imaatinku waktigii u dhacay goormuu ahaa? Waktigiyaa la sheega. Sidee marka loo sheegaa? Kaasuu rabaa inuuna baro. Erayada lagu sheego goobtii wuxuu ka dhaceen ayaa waxaa la yidhaha dharful makaan. Darfiga maxay ugu magacaabeen? Fal kasta oo adigu aad samaydo wuxuu ku dhacaa qayb uun dhulka ka mida. Dhulku marka muxuu la mid yahay? Sida weel camal oo meel yar adigu aad wax ku samayday. Darfiga tusaalaan sida weel oo kale aad ka soo qaade, makaankana waa waxaa ujeedadu ay tahay adigu wixii aad samayday dhulka uun meel yaroo kamida ayaad ku samayday. Zamanka waa saas oo kale, waktigii ballaarnaa adigu qayb yar oo ka mid ahaad wax ku samayday. Marka wuxuu la mid noqday zamankii sida weel oo kale oo adigu aad qayb yar wax ku samayday. Waad jiifatay haddaad tiri, qayb yaraad jiifatay. Waxaan cunay haddaad tiri, qayb yaraad wax cuntay. Laakiin zamanku mar walba wuxuu kaa xigaa meel walba. Erayada marka lagu sheego goortii wuxuu dhaceen iyo meeshii wuxuu ka dhaceen, kuwa sheega meeshii wuxuu ka dhaceen waxaa la yidhaha dharful makaan. Kuwa sheega waktigii wuxuu dhaceenna waxaa la yidhaha dharfu zamaan. Marka makaan kasta, erey kasta oo makaan sheegaahu dharfulmakaan lama yiraa. Erayo gaaraha jira marka oo haddii aad isticmaasho ay noqonayaan kuwo mansuub ah oo nasbe leh. Sheekhu wuxuu yidhi dharfu zamaani baabu dharfi zamani wa dharfi lmakaan. Dharfu zamaan waxuu yidhi dharfu zamani huwa smu zamani, waa zamanka magaciisa, waa magaca loo isticmaalay in lagu cabiro oo lagu sheego zamanka. Almansuubu oo la nasbiyo bitaqdiiri fi, ujeedada fi inay meesha ku jirto ayaa laga soo qaadaha. Yidhi fi maxaa loo isticmaali jiray? Haddaad tiraa Cumaru fi lmasjid, dhexda soo ma ahayn? Zamankaas marka aad nasbinaydo, ereygaas aad nasbinaydo adigoo ujeedadu ay tahay oo ka soo qaadayo in uu sida masjidkoo kale qofku hadduu fadhiisto intuu fadhiisanaa dhexda meel un yaroo kamida, adigoo ujeedadu iyadoo sidaas ah ee bitaqdiiri fi lagama wado. Markaad aragto Cumaru jalasa amaamaka, hortaadu fadhiista marka la yidhaah, amaamaka fi amaamika maahan oo fi iskama keenaydid, ujeedadu saas maahan. Ee ujeedadii ay lahayd fi oo ahayd dhexda ayuu tilmaamaya ereygan. Tusaalahan haddii hortaada la yidhaah, hortaada waa qayb yar oo ka mid ah makaanka weyn ama dhulka weyn, qayb yar oo ka mid ah ayay noqonaya meesha hortaada ah. Bitaqdiiri macnaa fi naxwu alyawma, waa ereyada marka la kordhigo oo dharf zamaan inay yihiin lagu kordhigo uu sheega hadda marka. Naxwu alyawma, alleylata, gudwatan wa bukratan wa saxaran wa gadan wa catamatan wa sabaaxan wa masaa'an wa abadan wa amadan wa xiinan wama ashbaha dalik. Alyawma waa taqaanin, alleylata ayadana waa taqaanin, wa qudwatan iyo bukratan waxaa loo isticmaalaa waqtiyada un hore subaxa horaantiisa. Tafaasiisheeda waxay idinku taal kitaabka sharxiisa. Saxaranna waxay u isticmaalaan habeenka waqtigiisa dambe oo kale. Hadan waa berri. Catama, catama waa waqtiga habeenka bilowgiisana maahan, tusaale ahaan markii 9 o'clock, 8 o'clock meelahaas oo kale iyo wixii la mid ah ay catama u isticmaalaan. Marka mugdi inta dhulku noqdo, waagii hore ay geela iyo maalayaan, habeenkii ay geela lisanayaan si loogu casheeyo, waqtigaas ay catama u yaqaaniin. Wa sabaaxan waa subxi marka qoraxdu soo baxda kadib, wa masaa'an waa galabkii, wa abadan iyo amadan waa adiga abadkeeda u dhigan tahay, hadhow tafaasiisha hoos idinkugu dhigan tahay. Wa xiinan waa un waqti mar un waqti, xiinan waa un waqti un waqtiyada ka mid ah, wama ashbaha dalika iyo wixii kuwaas u eg. Wa darfu lmakaan, ereyada darfulmakaankan wuxuu yidhi huwa ismu lmakaan, waa magaca loo bixiyo makaanka ama meesha Oo almansuubu la kordhigo. Maxaa sababtee loo kordhigaa? Bitaqdiiri fii, iyadoo fii ujeedadeedii oo dhexda macnihii ay fii faa'iiday jirto oo dhex ah, iyadoo maarata lasoo qadarayo. Naxwu amaama horay, khalfa gadaal, qudaama waa horay, wa waraa waa sidoo kale waa gadaal, wa fawqa waa kor, wa taxta waa hoos, wa cinda waa agta, wa maca waa la socoshada, wa izaa iyo xidaaa iyo tilqaa'ana waa meesha ku aadan ama ku beegan marka la leeyaho kale. Wa thama, thama haddii thaada aad kor dhigto waa halkaas. Markaad makaan meel tilmaamido, tusaalan aawo kitaabkaygiyaa tiri, maxaa lagu leeyahay? Thama, halkaasuu yaal marka lagu ishaarayo. Laakiin haddaad thaada goddo maxay noqe? Thaada haddaad goddo waxay kamid noqone xuruful cadfigii, xuruful cadfigii noqone, sida subi, thuma shalay aan soo marnay. Wa thuma wa huna. Hunan maxaa loo isticmaalaa? Dhulka meel makaan ah oo kuu dhow markaad tilmaamaydo, meeshaan markaa leedahay waxaad isticmaale huna iyo maa ashbaha dalika, kuwaas wuxuu shabaha. Marka tusaalahaan, tusaalayaalkii idin sheegaa, haddaad tiraa tusaalahaan sumtu lyawma, waxaan soomay maanta. Alyawma maxaa loo kordhigay? Sababto waa darf azamaan, waana waktigii uu ku dhex dhacay soonka. Alyawma waa waktigii soonkii adigu aad samayday uu dhexdiisa ku dhex dhacay, oo macnaa lagu dhex sameeyey. Maalintii ayaa gudaweyn, soonkuna iyaduu ku dhex dhacay. Xadartu laylata sabti, waxaan imid tusaale ahaan habeenkii sabtiga. Imaatinkaa uu goormuu dhacay? Laylatu sabtigii weyneed dhexdeeda ayuu ku dhacay. Marka habeenkii waxaan imid sabtiga iyo wixii lamid a. Inta kale sharaxa ayaa tusaalayaal fara badan idinkugu yaaleen. Maadaama aan rabno inaan insha allahu dhammayno, waxyaabaha yaryar ood ka adag tihiin wakti badan ma gelinayn insha allah. Alxaal, sidii haddii aan soo sheegnoo kale, si aad u fahamtiin waxaanu sida isugu xiran yihiin, mararka qaarkood waxaad u baahan kartaa fal ayaa dhacay, falkii markuu dhacay ayaad waxaad u baahan kartaa inaad sheegto qofkii falkan sameeyey sidii uu ahaa markii uu falkan sameynayay, ama qofkii falka lagu sameeyey xaaladii uu ku sugnaa iyo sidii uu ahay inaad caddeyda aad u baahan kartaa marar. Ereyga marka lagu caddeeyo taas ayaa waxaa la yidhaah alxaal. Kaba soo qaad, waxaa tiri baabuur ayaa derbigaas jabiyey. Intaas waad fahamtay, baabuur inuu jabiyey derbigan, waa baabuurkii oo wax jabiyey oo faacil ah, iyo jabintii oo ficilkii. Derbiguna muxuu noqonaa? Mafcuul bihigii, kii la jabiyey isagu. Intaas waa sheegtay, lakin waxaa laga yaabaa inaa istiraa waxa ficnaa lahayd xaaladii baabuurkan uu ku sugnaay markii uu wax jabinayo sheeg, oo tiraa sariican isagoo aad maaragtay xoog u socda oo aad rabto. Ama waxaa tiri tusaalahaan jaaa fulaanun, hebelaa yimid. Tusaale ahaan qofaa waxaa istiri talow hebel wuxuu masaajidka u jiray nus saac, 30 minutes. Marka 30kii daqiiqo su-aala isweydiiday, talow ma soo lugeynayo, ma soo lugeeyey mase baabuur ku yimid? Qalbigaa iska tir. Ninkaanu marka wuxuuba rababa xaaladii ninkaanu markuu masaajidka uu ku sugnaa, markuu masaajidka imaanayo uu ku sugnaa, inuuba kuu caddeeyo si aadaadaba u fikirin. Marka wuxuu ku yidhi jaa fulanun, jaa Cumaru raakiban. Raakiban marka muxuu ku sheegay? Isagoo ah mid wax saaran, macnaha baaskiilo watay ama baabuuro watay isagoo. Marka muxuu kuu sheegay? Marka xaaladii falkan imaatinka markii uu samaynayey sidii uu ahaa ereyga sheegaya ayaa waxaa la yidhaha alxaal. Tusaale ahaan, ama waxaa damacday qofkii mafcuulkahay oo wax lagu sameeyey, shaygii mafcuulkahay markii falku ku dhacayay inaad muujido siduu ah, macnaa inuusan dembi lahayn in adigu muujido. Hebel ayaa hebel dilay. Adig caqliga maxaa dhici kara? Markuu dilay in laba nin oo xataa kanu gardarnaya dhici karta, laakiin laga adkaaday. Laakiin waxaad rabtay inaad muujido midkan miskiinka oo dhibanaha oo la dilay In xaaladii uu ku jiray ay caddaynayda inuusan isagu waxaanba shaqo ku lahayn. Hebel ayaa hebel dilay, daraba Cumaru Zaydan ayuu garaacay, naa'iman, isagoo ah mid hurdaay. Marka naa'iman markaad sheegta xaaladii uu ku sugnaa miskiinka la dilay, waxay caddayday in maaragtay isagu dagaalka uusan shaqo ku lahayn ama uusan qof dagaal ku soo talagalaba ahayn. Marka haddaad damacdo qofkii ama falka sameeyey tusaalaan inaad sheegto siduu uu ahaa, tusaale hebel masaajidka halkaasuu fariistaa tiri, hebel waa soo galay, halkaasuu iska fariistay. Waxaa dhici karta halkaas markuu iska fariistay inuu caadi ahay, waxaa dhici karta inuu xanaaqsanaa, yaa og. Haddaad damacdo marka xaaladii siduu ahaa inaad caddaydo, ereyga aad ku caddaynaydo qacada ama jalasa hunaaka qadbaana. Qadbaana maxay tahay? Isagoo xanaaqsan ayuu halkaas fariistay. Qadbaana marka maxay caddaynay? Markuu fariisanayay xaaladiisu siday ahayd, markuu juluuskan ama qucuudku dhacayay ninkan siduu. Marka ereyga aad ku caddaynaydo qofkii wax sameeyey tusaalahaan ama kii wax lagu sameeyey sida u ahay markii falkan u dhacay, ereygaas ayaa waxaa la yidhaha alxaal. Alxaalu huwa alismu almansuub, waa isimka wuxuu yidhi la nasbiyo, almufasiru ee fasira, liman bahama, wixii qarsoomay oo kaa oo dahsoomay, wax dahsoon oon la arki karin oo aadan adigu ogaa karin, oo min alhay-aati, hay-aadka, hay-ada macnaa waa qaabkii iyo sidii shaygu u ahaa. Tusaalan hebel waa fariistaa lagu yiri, markii uu fariistay xaaladiisa adigu ma ogaan kartid, ma jiranaay, ma xanaaqsanaay, ma faraxsanaay. Laakiin haddii ereygaas lagu daro mariidan, isagoo ah mid jiran, markaas xaaladiisa waa fahmad leeda. Jalasa fulan fi saf ama qacada cala alkursay, muxuu kursiga ugu fariistaa tir salaada iyadoo lagu jiro? Mariidan haddii la raacsiiyo waxaad ogaanay xaaladii sababta kaliftay marka miskiinkan xaaladuu ku jira markuu fariisanay inuu ahaa qof jiran. Marka wuxuu yidhi almufasiru liman bahama min alhay-aat, hay-adii iyo qofkii xaaladii iyo qaabkii u ahay markii wax dhacayeen ama wax ku dhacayeen, shayga kuu fasira oo kuu caddeeyo, kaasa waxa la yidhaha yidhi alxaal. Naxwu qowlika jaaa zayduna yimid raakiban. Raakiban marka dadka qaar markay fasirayaan maxaa loo fasiraa? Jaaa zayduna yimid raakiban, xaal uu yahay mid wax korsan. Laakiin ujeedadu inaad tiraa xaal maahan. Ninka carabka xaal dhihi ma. Jaaa zaydun raakiban uu leeyahy. Raakibana waxaa loo qaabeeyey oo loo habeeyey oo looguba talagalayba markaad aragto inaad fahamto xaaladii qofka ku sugnayd inay sidan tahay, ee wax afka laga yiraa maahan. Haddii kale waxaad ku qasbanaane tamyiizka iyo mafcuul bihiga iyo daraf iyo kuwa dhan inaad mid walba magaciisa sheegto. Marka ujeedadu sidaas maa, xaal inaad tiraa muhiim maahan, ee waa isagoo ama iyadoo ama sidaasoo kale. Jaaa zayduna yimid raakiban, isagoo ah mid wax saaran, macnaa isagoo ah waxay sheegay sidii u ahaa. Laakiin haddaad xaal tira waa wax qurxon maahan. Warakibtu lfarasa, faraskii ayaan fuulay, musrajan, isagoo kooraysan oo diyaarsan. Macnaa faraska markaad fuulaydo waxaa dhici karta faras oon waxba saarnayn inaad korka uga boodo oo aad wadato, waa wax dhici kara, oo keliya xaraggii, keliya lijaanka keliya xarigga aad ku dheganta ood wadeeda waa suurtagal. Waxaa kaloo dhici kara faraska iyadoo la saaray alaabta sarjiga, waxaa la yidhaha alaabta loogu talagala faraska in lagu fuulo oo nidaamsan fadhiga, alaabtiisa isagoo wataan fuula haddaad tiraana way ka bedanta. Marka musrajan waxay caddaynaya rakibtulfarasa markaad tiri, qofka aad warka u sheegay wuxuu isweydiin karaa: talow ma faras meel iska taaganoo xarigga qabsado watay, mase faras habaysan oo maaragtay la habeeyey oo qalabkii loogu talagaloo dhan oo u dhamaysan yahay ayuu ninkaan watay? Haddaad marka tiraa rakibtulfarasa musrajan, musrajan maxay caddayne? Adiga kaa hadli me, laakiin waxay ka hadlaya xaaladii uu ku jiray faraska markii adiga fuulitaanka aad samaynaydi ayuu wuxuu ahaa farasku mid koorihiisii qalabkii dhan maaragtay la saaray. Walaqiitu Cabdallah, Cabdullah yaan la kulmay. Cabdullahi markuu la kulmay, talo magaalada soo lugeyna miyay is arkeen? Maya, wuxuu yihi raakiban, Isagoo wax saaran. Waxaa dhici karta baabuur isagoo la socda inaad un gacanta isku hatideen. Marka wuxuu sheegaa Cabdallah markaad arkayday inuu raakib ahay, ama adigu markaad asaga arkayday in adigu raakib eed, hadba midkii loogu talagalo ayaa raakibka noqon kara iyo ma ashbaha dalik. Walaa yakun alxaalu, xaalku ma noqdo ilaa nakiratan, wax nakira maan. Shalay ma soo marna nakiro. Raakib hadda yaa la yidhaha, si aa u fahamtiin shayga oo xaalka noqona waa inuu nakiro noqda la yidhaha. Nakiradana maxaan ku sheegnay? Nakirada waxaan ku sheegnay wixii aan qof qof kale ama shay shay kalehu uusan jirin. Raakib qof walbaa la yidhaha. Marka laa yakunu alxaalu ilaa nakira, xaalku ma noqdo yidhi wax aan nakiro ahayn, oo waxaa qasaba ereyga aad rabto inaad ku caddaydo tilmaantii iyo sifadii iyo xaaladii uu ku sugnaa shayga wax sameeyey ama kan tusaale wax lagu sameeyey xaaladiisa markaad rabto inaad caddaydo, ereyga aad ku caddayna waa inuu noqdo yidhi erey nakira ah oo aan macrifo ahayn. Walaa yakunu ilaa bacda tamaami alkalaam, xaalkuna walaa yakunu xaalka ereyga ah ma dhaco ilaa bacda tamaami alkalaam, warku markuu dhammaystirmo maahane. Markuu warkuu dhammaystirmo kadib ayuu xaalku yimaado. Ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Xaalku ka mid maahan jumlada marka la samaynayo. Laba tiir ayay jumladu leedahay, jumlo kasta oo af carabiga aad isticmaasho, ama tusaaleahaan mubtada iyo khabar oo kale ayaa u ah labada shay oo tiirarka ay ku taagan tahay ah, ama ficil iyo faacil tusaalahan. Wuxuu ujeedada marka uu ka wado walaa yakuun ilaa bacda tamaami alkalaam, kama wado warkii kale o dhan markaad soo dhammaydo ayaa meesha ugu dambayda xaalka lagu sheegaa, kama wado. Ereyga xaalka sheegaya ama horay u imaan kara, dhexdaad geli kartaa, gadaalaad dhigi kartaa, taas dhib maan. Ee ujeedadiisu waxay tahay tiirarkii ay jumladu ku taagneed oo ama mubtadihii khabarkii ama ficilkii iyo faacilkii isagoo ka mid maaha, ee waa shay dheeraad ka ah oo tusaale ahaan markii aad sheegto jumladii oo dhammaystiran shay qofka ka qarsoomi kara, jumladii waa dhacday jumladii, laakiin shayga qofka ka qarsoomi kara oo ah wixii la sheegay, ama tusaalehaan faacil ha noqdeen ama mafcuul ha noqdeen, tusaaleahaan tilmaantii uu lahaa ama xaaladii uu ku sugnaa ama sidii uu ahaa, shaygaas qofka markuu ka qarsoomo uu qowayo waxa uu qofka isweydii karo ama uu ka fekeri karo, ereyga taa kaas lagu caddeeyo oo sheega waxa la qowayo waxa ay yihiin, ereygaas ayaa xaal ah. Tusaalehaan jaaa zaydun, waa yimid. Adig marka waxaa kaa qarsoomi kara ama aad qowey kartaa Zayd markuu imaanayay tilmaantii uu lahaa ama sidii uu ahaa, ma wuxuu saarnaa, ma lugeynayay. Raakiban marka haddii la yidhaha waxay daaha ka qaaday xaaladdii uu ku jiray markii uu imaanayay inuu ahaa mid wax wata oo gaadiid saaran. Walaa yakunu ila bacda tamaami alkalaam, ujeedadeedu sidaas waaye. Walaa yakunu saaxibuha ilaa macrifa, shayga la rabo markii uu wax samaynayay tusaale ahaan ama shayga la rabo xaaladiisa in la caddeeyo iyo tilmaantiisa, waxaa qasaba shay la yaqaan inuu yahay. Tusaale ahaan jaaa rajuluna, ninaa yimid, raakiban, isagoo ah mid wax saaran. Waxba tarime, taas lama ogola. Jaaa rajulun qof la yaqaanba maahan. Marka raakiban wuxuu leeyahay ma la sii lama sii sheegi karo xaaladda uu ninku ku jiray iyadoon asagiiba la aqoon, wax macnaa ma sameynid. Marka xaalkiisa ma la ogolo leeyahay naxwo ahaan in shay nakira ah loo sameeyo xaal, ilaa in la helo uun kutubta kale ayaa xoogaa tafaasiil yaryar kale kusii daraan.
باب التمييز. التمييز هو الاسم المنسوب المفسر لمن بهم من الذوات، نحو قولك تصبب زيد عرقا وتفقأ بكر شحما.
Hal qof ha ii dhiibo kitaabkiis. Baarak Allah. Baarak Allah fiik. Sheekhu wuxuu yidhi baabu tamyiiz. Altamyiizu huwa alismu, waa magacuu yidhi, almansuubu la nasbiyo, almufasiru ee fasira, liman bahama wixii qarsoonaaday oo min adhawaati shay daata ah ama waxyaabo daata wax la taaba karo wax ah oo aan hay-o ama xaalad ama qaab aan ahayn ee wax daata ah oo la taaba karo wixii ah oo aad oqoon weydo oo kaa qarsoonaado sida ay yihiin ama inta ay yihiin, kaas ayaa waxaa la yidhaahu yidhi atamyiiz. Sheekhu wuxuu yidhi wadalika naxwu qowlika, adigoo yidhaaho kale, tasababa zaydun, Zayd wuu shubmay, korkiisii wax badanaa ka daatay. Marka waxaa istiri talow qaab sidee ku dhacday sidaas? Saba maxaa loo isticmaalaa? Shubidda biyaha saasoo kale. Markaa shubayda Zayd isagii dhan ayaa daatay oo shubmay marka lagu yidhaah, waxaad ka cabsanayba in wax khatar u dhaceen. Marka waxaa lagu leeyahay waxaad aqoon weyda marka waxa runta ah oo ninkan ka daatay waxa ay yihiin oo daatada ah. Markaasaa waxaa la yidhi caraqan. Markaasaad fahmay dhidid, macnaa isaga jirkiisii iyo wax kale maahan ee waxa ka daatay oo ka soo baxay oo shubmay waxay noqdeen dhididkiisii. Oo tusaale ahaan waxaan qalad kula noqonaa oo aadan qaado karin ficilkan iyo faacilkan isku geyntooda ayaa macno waxa ka soo baxa adag oo u baahan in la caddeeyo shayga dhacay waxa runtahu yahay. Wuxuu yidhi watafaqa'a bakrun, buuxsame. Maxaa ka buuxsa? Maxaa istiri? Shaxman, xayr iyo baruur waayo waxa ka buuxsamay oo qofkan uu la buurtay. Washtaraytu 20. Tamyiiska marka laba goor bisaa loo baxdaa. Shayga tamyiiska la yidhaah macnihiisu waxay tahay kala saarid ama kala soocid iyo kala ogaansho. Tusaale ahaan, mar haddii qofku sheego waxyaabaha wax lagu cabiro, laakiin shaygii la cabirayo uusan sheegin, waa in la ogaado ayaa khasab ah ism shayga masdarka bahalkii tamyiiska ah. Qofaa wuxuu ku yidhi waxaan soo gatay 20. 20 maxay tahay? Waa tiro. 20 baabuur miya? 20 kitaab miya? 20 dhar miya ah? Maxay tahay 20-ka? Shayga marka caddaynaya 20-kan waxaa laga wado ishtaraytu 20 ayaan soo gatay 20. 20 maxay tahay? Markaad aqoon weydo marka shay, marka waxa kaa qarsoon waxay tahay shayga daatadiisa waxa uu yahay cishriinkan waxa ay yihiin lafahaantooda iyadan aqoon. Markaasaa lagu yidhi sayaaratan oo baabuur ah. Ha, waa fahmay markaas 20 baabuur 20 guri maahan, meel kale ma adin. Marka tamyiiska waxaa la isticmaalaa
Afar goor midka ugu sahlan oo aad si fiican ku fahmi kartiin waxa waa afar shay kadib ayaa la isticmaalaa tamyiizka, oo ereyga tamyiizka ah afar goor ayaa loo baahdaa. Kaas marka waxaa la yidhaah tamyiizka oo mufradka. Tusaale ahaan tirsi haddaad sheegto wax tiro ah, 10, 5, 6 haddaad sheegto, waxaad ku qasban tahay shantaas ama 10kaas ama 40kaas ama 100kaas wax aad sheegto waxa ay yihiin inaad raacsido. Wawaacadnaa Muusa 30. 30ku marka maxay yihiin? 30 geel ah miya? 20 baabuur miya? Laylatana le ha markaasaad fahmi karta. Haddaad mar tiro sheegto, tirada waxa ka wada in la gadaal laga raacsiiyo. Qur-aanka meel kale
الرباع والثلاث.
Meel waxaad sheegtiin 10 ama 4 ama 5 ama 6, waxsaas camal ah.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو.
Ha, markaas qofkiyaa la sheegay, waxaa la rabaa sug weliya. Kaas waa hal.
إني رأيت أحد.
Ha, kaasoo kale inii ra'aytu 11. Intaas marka haddaad tiraa inii ra'aytu 11, waxaan arkay 11. Qofka muxuu uqon weynaa markaas? 11kan shayga runta oo ay yihiin ma yaqaan. 11 qofood miya? 11 guri miya? 11 baabuur miya? Maxay yihiin 11kan? Marka shayga lagu caddaynayo 11kan waxa ay yihiin oo dhabta ah, kaas ayaa waxaa la yidhaha tamyiiz. Inii 11, inii ra'aytu 11, maxaa lagu caddeeyey? Kawkaban. Kawkaban. Marka shaygii axada casharada wixii laga waday way caddaatay. Mid kale qur-aanka sidaas oo kale, ina ciddata shuhuuri, magaciya markii hore waxaa la sheegay ithna casharada, intaan la sheegina shuhuurtia la sheegay. Ee waxaa la rabaa kowda hore waxaa la sheegay tirsigii. Tirsigii marka waxa uu yahay marka la oqon waayo, ereyga dambe oo kor dhigan oo sheegayo waxa laga wado tiradan, kaasaa la yihaa. Tusaale sida hadda kale aan sheegno kale, wawaacadna Muusa 30, 30dii marka waxay taa la oqon waayo laylatan waa marka kaas shaygii lafahantiisiyaaba la sheegaba. Nacjadii waxaa la oqon weylahay waxay ahayd haddii tirsi la sheego. Taas way ina haada akhi lahu 99, wuxuu haystaa 99. Hay, 99kaas maxay yihiin? Baabuur miya? Guri miya? Ilmo miya? Hay, markaas maxaa la yidhi? Nacjatan. Ha, 99ka marka waxay yihiin waa caddaatay. Kaas waa marka kaas wuxuu ka yidhaa tamyiiska qaybtaas waa hal qayb. Marka waa markii tirsi la sheego oo tirsigan la oqon waayo waxa uu yahay, ereyga lagu caddeeyo tirsigan ama tiradan waxa runtaa lagala jeedo. Kaas hadda wax la fahmi kara maya? Kaas waa qayb. Maxay ahayd? Wadrib bicasaaka alxajara fanbajasat minhu 12 caynan, casharata cayn. Ha, caynanta way tamyiiska sababto casharadii la sheegay waxay tahay fanbajasat minhu 12 caynan. Qur'aanka ithna fanbajasat minhu 12 miya mise waa cashara? Qof xaafida mid ku jira caynan haye ya yaqaan? Si lagu fahma marka idin sheeg, shayga ka dambeeya ayaa lagu fahmaa casharadan oo kale, haddii uu mudakar yahay iyo hadduu mu'anath yahay. Laakiin kitaabka naxwaha oo kan ku xiga ayaa sheega qaabka lagu fahmo haddii shayga dambe uu mudakar noqdo ama mu'anath noqdo, kan hore wax la rabo inuu noqdo. Marka haddii oo taa inuu kanoo kale yeesho waa qasab.
Laakiin farsamada lagu ogaado insha Allah kutubta kalea si fiican u sheegayaan tirsiga qaabka loo sameeyo. Tusaalaan marka qaarkood waxaad leedahay 11, 13, marna waxaad leeyahay 13, marna ta lagu daraa, mar ta male. Waxaan sida ay u samaysan yihiin kitaabkan hadda kitaabka ku xigoo kale insha Allah badanaa way ka hadlaan. Ya haddaan kitaab lahayn si xafididii adkaane, laakiin insha Allahu tacaala haddaad rabtiin waxaad keentiin kitaabka alkawaakibka la yiraaho kale haddii loo baahdo, markaas insha Allah mar aan ku dhufanayna 10 daqiiqo. Wuxuu yidhi marka tamyiizka qaybta koowaad waxaan nidhi tamyiizulmufradka la yiraa waa tirsi. Haddaad sheegto waxyaabaha wax lagu miisaamo, waxyaabaha wax lagu cabiro, ama ha noqdeen miisaanka, ama ha noqdeen kuwa wax lagu beego, ama ha noqdeen kuwa wax lagu mitiriyo. Haddaad sheegto haddana waxaad u bahnaanay inaad sheegto shayga tamyiizka. Tusaalehaan waxaad tidhi ishtaraytu 20, kaas waa soo sheegnay. Ishtaraytu kilo ama tusaale ahaan 20 kilo ama 10 kilo ayaan soo gatay, 10 kilo, laakiin casharadii noqonay markaas. Laakiin waxaa ka fiican ereyada aad fahmi kartiin adinka. Kitaabku wuxuu usoo qaadanaya erayo oo ridle iyo irdab iyo fadaan iyo waxyaabahaas u isticmaala, laakiin ma ahan waxyaaba adinka aad fahmi kartiin. Waxaan soo gataa tiri 1 kiilo tusaalehaan. 1 kiilo marka maxay noqonahay? Kiiladu maxay tahay? Waxyaabaha wax lagu miisaamo. Markaad ereyga wax lagu miisaamo isticmaasho, wixii la miisaamo waxa ay yihiin waa inaad sheegto. 1 kiilaan soo gataa tiri, 1 kiilo hilib miya, timir miya, xalwo miya, maxay waxay tahay qofna ma yaqaan. Markaasaad waxaad caddayne tamran ama wixii lamid ahaad markaad sheegay, ama sukaran. Markaasaad waxaad caddaynay kiiladan waxa runtaa laga wado. Waxaa lamida waxyaabaha wax lagu beego haddaad sheegto ishtaraytu saacan, ishtaraytu ama irdaban. Irdab waa shay oo dhowr xabo qaada. Marka irdabiga marka maxaa ku jira istire? Qamxan amase buran, bahalkii waxaan dhihi tagay sukaran, wuxuu raba ha noqdo. Waxaa lamida ishtaraytu fadaanan, fadaan ayaan gata. Fadaanka waxaa loo isticmaalaa waa hectar camal, acre meel la yidhaha Englishka, macal hectar. Fadaanka adiga saas camal. Marka fadaankaas marka muxuu yahay? Oo ardan ah, dhul oo dhul ah la leeyahay. Marka kaasoo dhan waxaa la yidhaha tamyiiz dhaat ama tamyiiz almufrad. Midka kalena intaasoo dhan waxay isku yihiin marka halkaas qayb. Midka kale waxaa la yidhaha tamyiiz nisba. Nisbada waxa weeye ficilkan iyo faacilkan tusaale marka isku geydo macnaha kasoo baxaya ayaan kuu caddaanayn. Tusaalehan kii aan haddii sheegno kale, tafaqa'a zaydun, sababta say ku dhacda aad markaas aad aqoon weyne, markaasaa lagu caddaynaa sababta oo shaxman lagu leeyahay iyo waxyaabaha lamidka, iyo tasababa zaydun caraqan. Marka tamyiiz waxa baabu tamyiiz wuxuu yiri walaa atamyiizu huwa alismu almansuub, waa magaca la kordhigo, la nasbiyo. Maxaan dhihi tegey? Almansuubu la kordhigo, sax miya? Marka taas hadda awlan hore usoo baran. Almansuubu la nasbiyo, sababtaa nasbuhu ka awood badnaay kordhiga. Almufasiru fasira liman bahama wixii qarsoonaaday oo min adhawaati waxyaabaha daatooyinka ah, naxwu qowlika tasababa zaydun caraqan watafaqa'a bakrun shaxman wataaba muxamadun tib ayuu noqday, wuu wanaagsanaaday. Hal sidee? Nafsan, macnaa naf ahaan ayuu ayib noqday. Washtaraytu 20, 20aan soo gatay. 20kaas maxay yihiin marka?
Ghulaaman oo addoon. Wa malaktu 90, waxaan soo milkiyey 90. 90-kaas marka maxay yihiin? Nacjatan. Wa Zaydun akramu minka, Zayd waa kaa fiican yahay. Siduu iga fiican yahay? Igama baabuur fiicna, igama weji fiicna, igama guri fiicna, siduu iga fiican yahay? Meesha marka waxaad oqon weyday meesha uu kaaga fiican abana la yidhi, macnaa xagga aabbaha. Wa ajmalu minka, waa kaa qurxoon yahay. Waa kana dharkayga fiiriyaa tiri iyo dharkiisa, gurigayga fiiri, baabuurkayga fiiri, siduu iga qurxoon yahay. Meesha marka uu kaaga qurxoon yahay, marka la rabo in la caddeeyo oo laga soo sooco waxyaabihii kale ay u ekaa kartay ayaa la sheegay. Marka waxaa leeyahay ajmalu minka wajhan, waa weji ahaan, xagga wejiga ayuu way meesha uu kaaga qurxon yahay. Walaa yakuunu, tamyiizku ma noqdo ilaa nakiratan, wax nakira mahane. Walaa yakuunu, mana dhaco oo mana noqdo ama lama helo ilaa bacda tamaami alkalaam, marka warku dhammaystirmo uun kadib mahane. Ujeedadu waxay tahay tamyiizku ka mid maahan labadii shay oo jumladu ay ku taagan tahay, mubtadaha iyo khabarka kale tusaale ahaan, ama ficilkii faacilkii waxyaabahaas oo kale, midna isagu maahan oo waa ka dheeraad ayuu ka wadaa tamyiizka. Baab listithnaa. Baab listithnaa wuxuu yidhi: waxuruuf alistithnaa'i thamaaniyatun, wahiya ilaa wagayru wasiwan wasuwan wasawaa'un wakhala wacada waxaasha. Alistithnaa, baab listithnaa ujeedadiisu waxay tahay war ayaad sheegtay. Warkii aad sheegtay waxaa ku jira qayb aadan rabin dadku inay sidaas u fahmaan oo aad rabto inaad sheegto inaysan ku jirin. Tusaale ahaan, afar qofood ama shan qofood ayaad cashar isla dhiga jirteen. Raggii casharka imaa jiro dhan waa yimaadeen aad tiri. Markaas maxaa loo fahmaa? Shantii qofoodba inay timid. Okay, laakiin adiga waxaad ogeed hal qof inuusan iman. Inaad marka si aan loo fahmin shantiiba inay yimaadeen, si aan loo fahmin halkii qof inaad ka soo reebtaad rabtaa. Marka laga reebo hebel mahane, marka laga reebo hebel intii kale waa timid, si warkaaga si sax loogu fahmo. Istithnaa marka haddii meesha aad tagto kale, istithnaha marka dadka Soomaaliya jooga siyaa looga dhaadhici jiray, laakiin adinka si kale in la idinkaga dhaadhiciyo. Dadka Soomaaliya jooga badanaa waxay fahmaan xoolaha iyo sida loola dhaqmo. Marka wax ay wax ku fahmi karaan loo sheegay. Marka culimmadu markay tusaaleynayaan waxay dhihi jireen istithnaha, tusaale ahaan xoola aad adigu leedahay, dhowr ariya ood adigu haysato ayaad rabtay, kaba soo qaado qolkan inaad ku xaraysato. Adiga iskale xoolihii, meesha xeradii ay lahayeen ayaad rabtay inaad gashato. Hal xabo oo dad kale leeyihiin ayaa soo oroday, waxay soo gashay kuwaagii. Marka maxaad sameynaya? Ul dheerow haystaa qofka oo hankool la yidhaha tusaale ahaan, oo laba ganood leh. Ushaasaa lagu soo qabtaa, waa laga bixiyaa xoolaha si banaanka loo geeyo. Ma fahamteen? Tusaale ahaan marka ujeedadu marka maxay tahay? Maxaad u baahan tahay marka? Saddex shay. Mid waa qoladii laga soo celinayey wax oo laga soo reebay. Kaas waxaa la yidhaha af carabiga almustathna minhu, waa midka wax laga soo reebay oo laga soo celiyey. Kan inta usha lagu qabtay gaar loo bixiyana af carabiga waxay u yaqaaneen almustathna. Qofka isagu sidaas samaynayana waxaa la yidhaha almustathni. Kaas asaga marka muhiim maahan, laakiin waxaa muhima ushii lagu soo qabtay oo lagu bixiyeyna waxaa la yidhaha adaat listithnaa, macnaa waa aaladii ama qalabkii loo isticmaalay in lagu soo bixiyo. Waxaan nidhi marka jaaa altalaamiidu, ardadiioo dhan waa yimaadeen. Adigana waad ogeed Cumar ma usan imaan maanta. Dadkii marka maxay ku qaateen? 40-kii qofood oo fasalkan dhiga jiray kulligood inay yimaadeen. Maskaxdaada waxaa kusoo dhacay Cumar kuma jirin. Inaad Cumar ka soo reebto waa marka ilaa Cumara, ilaa waa hankoolkii ama ushii lagu soo qabanayay Cumaraad ka soo dhex bixina dadkii uu kaa raacay, Cumar maahane. Maxaad isticmaashay marka? Jaaa talaamiidu Ilaa Cumara. Marka u fiirso, altalaamiidu waa almustathnaa minhu, waa midka wax laga soo reebay oo wax laga soo celiyey. Ilaada aad isticmaashana waa aaladii ama qalabkii aad u adeegsatay Cumarood kaaga dhex fakaday dadkii inaad ku soo celido, adaat listithnaa. Cumarkana muxuu yahay? Almustathnaa, kii qoorta lasoo qabtay oo lasoo bixiyey. Intaas hadda ma fahmi kartin. Wuxuu yidhi marka meeqa waxaa muhima marka laba arrimood. Wuxuu rabaa inuu ka hadlo aaladda ama qalabka wixii aad rabtay in wax kale ay kaaga dhex darsameen inaad ku soo ceshato. Qalabka la isticmaala waa meeqa xabo inuu caddeeyu rabaa. Shaygii aad qoorta inta soo qabatay aad ka soo baxda kuwa kalena, marka la shaqlaayo sidee loo shaqlaa? Tusaalaan sidee muxuu icraabkiisu muxuu noqonaa? Xukunka icraabkiisu nasba miya, rafca miya, khafda miya? Tusaale inuu labadaas bisuu rabaa marka inuu halkan uga hadlo. Sheekhu wuxuu yidhi marka wa xuruufu istithnaa'i, xarfaha loo isticmaalo istithnaha. Istithnuhu waa qaabkii aan soo sheegaynay, thamaaniyatun waa sideed xabuu yidhi. Wa hiya ilaa. Ilaa waa isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa hayru. Tusaalan haddiita maxaan nidhi? Jaaa talaamiidu ilaa Cumara, soomaana dhihin? Haddaa rabto ilaa ma isticmaalaysa, hayrood isticmaale. Jaaa talaamiidu haye hayra Cumara, Cumar mahane, isku mid way. Haddaad tiraa ilaa Cumara iyo hayra Cumara isku mid. Wa siwan, siwanna waa isticmaali kartaa, wa suwan wa sawaaun, intaasna waa isticmaali kartaa. Tusaale waxaa dhihi kartaa jaaa talaamiidu siwa Cumara, Cumar maahan intii kale ayay yimaadeen. Wa khala wacada wacadaa waxaasha, khala iyo cada waxaasha waa isku macna saddexdood marka laga reebo wey. Tusaale ahaan jaaa talaamiidu cadaa Cumara ama jaaa talaamiidu xaasha Cumara, Cumar mahane. Jaaa talaamiidu khalaa Cumara. Sidee loo shaqlaa marka? Hadda wuxuu rabaa inuu na baro marka shaygii aad isaga inta jeegada soo qabatay, qoorta soo qabatay, aad kuwa kale ka soo bixiday, sidee loo shaqlaa? Tusaalahaan jaaa talaamiidu ilaa Cumara miyaa laleeyahay? Ilaa Cumaru miyaa laleeyahay? Ilaa Cumari miyaa laleeyahay? Sidee loo shaqlaa? Tii uu rabaa inuu naga hadda noo sheego. Falmustathnaa biilaa. Haddaba marka wuxuu rabaa inuu kala saaro qalabka aad isticmaashay ayuu ku xiran yahay shaygan shaqladiisu waxay ku xiran tahay hadba aaladda ama qalabka aad isticmaashay. Sheekhu wuxuu yidhi marka falmustathnaa biilaa, wixii lagu soo reebay oo lagu soo qabtay ilaa aaladda la yidhaah, yunsabu waa la nasbiyaa. Waa goorma? Idaa kaana alkalaamu, warkii horeo la sheegay jumladii, taaman mid dhammaystiran hadduu ahaa, muujaban laga dhigay muujab. Muujabka muxuu yahay? Jumladaa waxay u kala baxdaa jumlo diidmo wadata iyo jumlo aan diidmo wadan. Marka muujabku waa jumlada aan diidmada wadan, macnaha waa wax aan nafyiga usan la socon. Jumladaasa waxaa la yidhaha, kalaamkaasa waxaa la yidhaha muujab. Tusaalihiisu waa kana marka: qaama alqawmu, raggii waa istaageen. Jumladaas diidmo miyaa ku jirta? Waa ogolaasho in oo waxaasu dhaceen, shay la ogol yahay oo aan diidma ku jirin. Raggii marka hal mid oon isagu istaagina jiray, kaas marka raggiiuna kaaga dhex fakaday, ilaa aad inta isticmaashaad soo qabanaya leeda adigu ka soo dhex bax ilaa Zaydan. Sababto Zaydan inaan niraa maxaa u sababa? Laba shardii leh. Jumladii hore inay dhamaystiran tahay. Dhamaystiranta maxaa laga wadaa? Ficil hadduu ahaa inuu faacilkiisa haysto, hadduu mubtada ahay khabarkiisa. Tusaale saas oo kale. Marka waa xisaabina qaama alqawmu, qaama waa ficilkii, alqawmuna faacilkii, khalaas taas waa helnay. Jumladu waa dhamaystiranta oo ficil faacila ugu muhiimsanaay, waa labadii shay oo tiirarka ahay waa joogaan oo warku waa taam.
Taamka saasay ka wadaan. Muujabna waa yahay oo maa qaama alqawmu lama dhihin ee qaama alqawmu ayaa la yidhi, oo warku diidma maahan. Labadaas shardi haddii la helay, ilaada waxa ka dambeeya waa qasab in la kordhigo. Marka maxay noqotay? Qaama alqawmu ilaa zaydan. Wa kharaja annaasu, dadkii waa baxeen, ilaa camran. Kharaja waa ficilkii, annaas waa faacilkii, ficli faacil waa la helay. Ilaa waa aaladii lagu soo dadkii faraha badnaayo baxay, camr oo kaaga dhex fakadaad kusoo qabatay, camranna banaankaad soo dhigtay. Sidee loo shaqla isaga marka sidoo icraabkiisu noqona? Ilaa camran. Wain kaana alkalaamu manfiyan, warku war la diiday oo diidmo la socoto oo diidmo ku jirto hadduu ahaana, jaaza fiihi albadalu, waxaa ku banaan albadal iyo wanasbu in la nasbiyo cala alistithnaai, istithnaha lagu nasbiyo. Macnaa inuu istithnaa cala alistithnaadaas xoogaa yar ayay culimmadu ka hadlaan, laakiin hadda waxay yidhaahdeen waxa kor dhigaaho ma ahan istithnaha. Marka wax weyn maahan, laakiin taas adhowtaad kutubta kale ka sii ogaanidin. Wuxuu yidhi marka haddii jumlooyinka hadda aan sheegnay jumlo dhammaystiran hadday ahayd, aaladda aad isticmaashana ay ilaa ahayd, laakiin jumladu ay diidmo wadato, waxaa kuu bannaan ilaada waxa ka dambeeya laba hab: in aad kor dhigto oo tiraa waa almustathnaa, oo mustathnaana wuxuu ku jiray mansuubaadka, saas ogeed waa kordhiga, oo aad tiraa maa qaama alqawmu ilaa zaydan. Ilaa zaydan maxaad u kor dhigtay? Waxaa tiri jumladu waa taam oo ficli faacilka waa joogaan, jumladuna waa diidmo, maadaama nafyi jiro jumladuna dhamaystiran tahay, waxaan ku kor waxaan aan ka dhigaa mustathnihii saxdaha oo waxaan siinaa wixii icraab ahaan u lahay almustathna oo ah in la nasbiyo. Taas waa kuu banaanta. Waxaa kaloo bannaan uu yidhi shaygii isaga ka horeeyey in laga bedelo. Bedelkuna muxuu ku raaci jiray tusaalan shaqalka kii laga soo bedelay. Shalay maxaan soo marnay? Haddaad tiraahdo akaltu tusaale ahaan akaltu rakiifa thulutha, haddaad tiraahdo thuluthka soo lagama bedelayn kii hore. Badelu lbacdi min alkuli, maadaama hadda ay wixii bedel yihiin, bedelka ka dambe wuxuu icraabka uu ku raacaa wixii u lahaa kii isaga ka horreeyey. Haddii ka hore alrakiifa ay ahayd, kan dambena thuluthu ma noqon karto, waa inuu isku hal hab ku socdaan. Marka haddaad tiraa maa qaama alqawmu, jumladii waa dhamaystiran tahay, qaama iyo alqawmu waa ficli faacil, laakiin jumladii diidmaa ku jirta. Maadaama diidma ku jirto ilaana ay tahay aaladda la isticmaalay, waxaa bannaan ilaa zaydka dambe in zaydkan laga bedelo alqawmuda. Marka maxay noqone in la yidhaha maa qaama alqawmu ilaa zaydun. Sababta zaydun maxaad u godaa lagu yidhi? Waxaa tiri wuxuu bedel ka yahay alqawmuda. Taasna waa ku banaanta. Naxwole marka haddaad tahay, markaad hadlaydo mar waxaad isticmaale jaa talaamiidu ilaa zaydan, mar kalena waxaad isticmaale wasalla annaasu wamaa salla atalaamiidu ilaa cumaru. Laba jumlooyinku waa isku mid, laakiin marna waxaa tiri kordhigaad nasbaad siiday, marna godaad siiday. Haddii lagu yiraha sababta sheegna, waxaad leedahay markii aan nasbaha siiyey kaana mansuuban cala alistithnaa, oo wuxuu ahaa mustathnihii caadiga wixii u lahay sharcigiisi aan siiyey, markaan kalena waa bedel. Intaasu waa haddii aad isticmaashay ilaa. Qur-aanka marka meel nooga soo bixiyey si aan u fahmno intaas yarta intaan kuwa kala gaarin. Ila aladiina aamanuu, aladiina waxay ku jirtaa erayada aan waxba isbedelin oo mabniga ah oo aan icraab ka qaadan. Marka erey caadiya oo shaqal caadiya qaadan kara ama si kale noqon kara noo radiya.
Laa ilaaha ila Allah.
Ha, Taasna taas ma hadda ma fahmi kartin. Taas hadhowtaan sheega, waa run, way ku jirtaa, waa sidaas, laakiin qayb dambe oo waxaa jirta markaan sheegno ay aad idinkugu caddaynaydo insha Allahu tacaala sababta. Ilaa qawma Yunus aan maqlaa taas miya?
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس.
Ilaa qawma Yunus maxay? Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qawma Yunus. Sababtoo ah hadda ma jirin diidma, ma jirin, jumladu way dhamaystirneed ilaa qawma Yunusa. Marka saasaa loo ilaa qawma saasay u dhacday. Meel kale haye.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير.
Anama ana waa run, laakiin anamada iya waxay idinku yihiin erayo waa run, waxaasoo dhan waa run, laakiin insha Allahu tacaala waa axaadiista iyo af carabi kale haddaad aad ku fiiridiin ayaa ka sahlan insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: naxwu maa qaama alqawmu ilaa zaydun iyo wa ilaa zaydan. Wain kaana alkalaamu naaqisan, warku haddii uu kala dhimanaa, kaana calaa xasabi alcawaamili, cawaamishaas hadba waxa ay u baahan yihiin iyo sida ay yihiin ayuu isagu noqonaa. Wuxuu ka wadaa haddii ficilkii waa diidmo, warkii waa diidmo, nafyiyaa ku jira, iyadoon ficil iyo faacilkii la wada helin, tusaale ahaan ayaa ilaadii timid. Tusaale ahaan maa qaama, qaama maxay u baahneed inay hesho tusaale faacil, wixii istaagay. Intaan faacilba la keenin ilaa soo hormartay, maa qaama ilaa Zayd. Zaydka marka see la shaqa laha la yidhi? Waxaa la yidhi maadaama jumladii hore aysan dhammaystirnayn oo ficilkii faacilkii aan la wada helin, zaydkan wuxuu noqonaa wixii qaama u baahneed. Qaama marka maxay rabtay? Faacilay rabtay. Isagaa la leeyahay saaxiib, adagaa waxaad noqone faacilkii. Wuxuu yidhi: wain kaana alkalaamu naaqisan kana calaa xasabi alcawaamili naxwu maa qaama ilaa zaydun wamaa darabtu ilaa zaydan. Wamaa darabtu, darabtu maxay u baahneed? Daraba maxay u baahneed? Tusaalan gacanaa sameyday, maxay u baahan tahay? Waa ficilkii, faacilkii iyo mafcuulkii. Intaas marka la helo kadib iyo la keeni karay istithnaa. Ayadoon mafcuulkii weli la helin ayaa ilaa timid. Ilaada waxa ka dambeeya waxaa la leeyahay waxaad noqonee mafcuulkii ficilka. Wamaa darabtu ilaa zaydan. Wamaa marartu, mara ficilka la yiraa wuxuu u baahan yahay magac oo ba xarfu jar ah wata, wuu ku qasban yahay isaga. Waxaan soo maray marartu bisayaarat fulan, sayaarati fulan, hebel baabuurkiisaan soo maray. Marartu bimuxamadin wa huwa fi lmaqha, soo maqaayadda fadhiyaan soo maray. Mara haddaad isticmaasho waxay u baahan tahay shay ba wata, xarfu jar ah. Marka wamaa marartu markaad tiri, intaadan kii ba'da wata keenin aad ilaa keentay. Ilaada markay timid waxa ilaada ka dambeeya Zayd, zaydkii waxaa leeyahay waa inaad ba qaadato saaxib, sababtoo ah mara oo u baahneed shay xarfu jar wata ayaa joogta, intaysa helinna adaa yimid. Marka maxaa leeyahay? Wamaa marartu ilaa bizaydin.
ضربت إلى زيدا، زيدkaas marka maxaa waaye?
Waa mafcuul bihigii oo daraba, sababto iyadoon mafcuulkeedii dhammaystiran ayaa ilaadu timid. Ko wlmustathnaa bigayrin wa siwan iyo wa suwan iyo wa sawaa'in majruurun, isaga waa la jaraa, la gayru, si kale kuma banaana. Wuxuu ka wadaa waxaan soo sheegnay jaaa alqawmu Ilaa zaydan in leeyahay oo uu mansuubun cala alistithnaa u yahay. Waxa hoos dhig, waxa wax kor dhigaa waxay leeyihiin waa almustathnaha, mustathnaa minhuga, laakiin cala alistithnaa maaha. Laakiin taas hadda dhib wax weyn maahan. Haddaad ilaa isticmaasho, tusaale ahaan, marna waa la kordhigi jiray, mar bedela ku banaanaa, xaaladaha qaarna wixii ficilkii ama shaygii hore wixii u baahnay ayuu iska noqon jiray. Haddaad isticmaasho, yiri, kaas ilaada aad iska hilmaanto ood isticmaasho, walmustathnaa bigayrin iyo wasiwan iyo wasuwan iyo wasawaa'in majruurun, asaga mar walba waa majruur, mudaafun ilayhi ayuu noqonaa. Tusaale waxaa tidhi jaaa alqawmu gayra zaydin, mar walba isaga in la jaro waa qasb.
Marka zaydin meeshan hadda mafcuul bihi maadaama uu fadhiyo, hadhow ma waxaan leeyahay niyaabata can fatxa mase meeshiisaan la fadhiyaa jar?
Ha, haddiiba hayru aad isticmaasho, isagu waa mudaafun ilayhi, mafcuul dambe ma noqonayo, mafcuul ma noqonayo. Wuxuu mudaaf hayru mudaaf zaydin mudaafun ilayhi uu noqonaa, mafcuul maahan. Hadeer mar walba haddaad hayruba isticmaasho, shayga ka dambeeya waa wuxuu ku qasbanya inuu noqdo majruur. Laa hayru muxuu ka wadaa? Wax kale oo suurtagal ma jiraan, macnaha wax kale ha isku mashquulin, wax kalena ha ka fakarin, waa majruur haddaadba hayru isticmaasho. Laakiin adigana su'aala kugu dhaline, haddaad tiraahdo qaama alqawmu gayra zaydin, Zayd isaga waa la gartay, mar walba jarow leeyahay, laakiin ma waxaan leeyahay qaama alqawmu gayru zaydin miyaan leeyahay? Hayra zaydin miyaan leeyahay? Hayri ra'da seen u shaqla? Taas marka waa sahl. Ra'da waxaad shaqle haddaad ilaa isticmaali lahayd, waxa ilaada ka dambeeya shaqalkii ay lahaa lahaayeen ayaad ra'da siine. Haddii jumladu ay dhammaystiran tahay, diid mana jirin, ilaada waxa ka dambeeya maxay lahaa jireen? Mansuub, nas buu lahaa. Tusaalahaan qaama alqawmu ilaa zaydan, war ma lahayn, soo saas ma hayn. Ilaada bixi marka hadda qaama alqawmu hayr markaa keento, zaydin asaga mar walba maxaa u diyaarsan? Asaga khiyaar kale ma leh, in la hoos dhigo, inuu noqdo majruur waa ku qasbanya isagu. Asaga Zayd isagu problem ma leh, laakiin hayru miyaan leenahay? Hayra miya? Dibaan u xisaabtamayna, waxaan leenahay haddii ay ahaa lahayd qaama alqawmu ilaa zaydan, Zayd wuxuu lahaa nasb. Marka inta ilaadii la tuuro ay khayr meesha timaado, nasbihii ra'da oo khayrigii ku soo wareega, maxay noqonaya marka? Qaama alqawmu hayra zaydin. Qur'aanka hadda meel nooga soo qabta marka.
أنعمت عليه غير.
Markaas waa mafcuul. Ha, hayr lmaqduub soo maha, siraad aladiina may, taas maahan, tii noocana ma, sababtoo ah waa waxay tilmaan waaye, waxaa la tilmaamaa siraad aladiinadaasay waxay ka tahay bedel. Waa tilmaan, waxaa la sii tilmaamaya aladiinadii, siraad aladiina kuwii oo Ilaahay ancamta calayhim aad u nicmayday, isla kuwiyaa la sii tilmaama oo hayrilmaqduubina ah ee ma laga soo reebayo. Tii aaladda istithna qur-aanka waa ku jirta, hayra beytin haye min almuslimiin. Haye, maxaa ka horeeya?
ما وجدنا فيها غير بيت.
Wama Famaa wajadna fiiha hayra beytin.
فما وجدنا فيها غير.
Taas marka hayrada bedel. Marka haddaan isticmaali lahayn ilaa, maxay noqon lahayd? Famaa wajadna ilaa bay sabab.
منصوب مفعول به بن raadinaya.
Ha, marka koowaad horta waxaa la iska hubiyaa jumladan ma dhamaystirneed. Wajada maxay u baahneed?
Wajadtu sayaaratan, wajadtu beytan, wajadtu camalan. Wajada maxay u baahneed? Ficil iyo faacil iyo mafcuul. Famaa wajadnaa, ma aanan helin, fiiha magaaladaas. Haye, aw wixii aan helna ma la helay? Wixii aan helna iyadoon la sheegin ayaa ilaa timid. Ilaada waxaa ka dambeeya marka muxuu ku qasban yahay inuu noqdo wixii ay wajadnaa u baahneed oo ka dhimanay. Wajadnaa alleeyahay, maxaa kaa dhimanay? Mafcuul bihi ga dhimanay. Waxaad noqonaya leeyahay mafcuul bihiki. Famaa wajadna fiiha ilaa baytanay noqoleed. Hayru u bedel marka beytkan ilaa beytan ahaa. Markii hayru aad keento, asagu mar walba majruuro iska noqonaa, kaasaa u diyaarsan, asagu khiyaar ma leh. Nasbihiisii waxaa lagu wareejinaa raada oo hayruda. Marka maxay noqotay? Famaa wajadna fiiha gayra beytin min almuslimiin. Mid kale.
ومن يبتغي غير الإسلام.
Waman yabtagi mafcuul bihi waa markaas. Yabtagi ayaa waxay rabtaa qofku wuxuu uu rabay waa mafcuulkii. Marka haddaad ujeedada fahamteen, ha dhowito intaasoo xadiis, intaasoo waraa idin soo mari doonaan iyo intaasoo ayadood. Marka walmustathnaa bigayrin wasiwan wasuwan wasawaa'in majruurun la gayr. Walmustathnaa bikhala, haddaad isticmaasho aaladda ah khala iyo cada iyo xaasha, yajuuzu nasbuhu wa jaruhu, labadaas baa kuu banaan yihin adoon meelna fiirfiirin inaad mansuub ka dhigto iyo in aad ka dhigto majruur, labaduba banaan yihin. Sheekhu wuxuu yidhi marka naxwu qaama alqawmu khalaa zaydan iyo wazaydin, waa dhihi kartaa khalaa zaydinna waa dhihi kartaa, wacaddaa camran wacaddaa camrin, waxaashaa bakran waxaashaa bakrin, labadaba waa dhihi kartaa.